Saa la socotiin, halkan waxaan isugu nimid in aan adkayno, xoojinno arrintii banaanbaxa oo dhacaya berri oo bishu tahay 10, haddii Ilaah yidhaahdo, Axad aroortii subaxii 7da bilaami doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudaharaadkaas saan hore u sheegnay waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, 300,000 dad ka badan ayaa la barakiciyey oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskooladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin. Banaanbaxa waa mid nabadeed. Waxaan uga soo horjeednaa dulmigaas, waxaan ku taageeraynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku garab taagannahay danyartii loo awood sheegtay ee laga adkaysiiyey ragga jeebweynta ah ee madaxweynaha uu naaxiyey ee isaga u dhow ee cagafta iyo maaragtay barakicinta iyo maaragtay xuquuqda dulansiinta xuquuqda ka macaashay meel kasta. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danyartahay la barakiciyey, qof walba oo meeshii lagaa barakiciyaa target hadafku ah, qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso, imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaqaa.
Kusoo dhowaada Isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.